Kulanka ugu xiisaha badan horyaalka Somali Premier League ayaa galabta waxa uu ka dhici doonaa garoonka Banaadir Stadium ee dhaca degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Ciyaartan ayaa dhex mari doonta kooxaha Horseed iyo weliba Heegan, waana kulanka loogu magacdaray derbi ciidanka. Kooxda Horseed waxa ay matashaa ciidanka xoogga dalka, halka Heegan ay sumad u tahay ciidanka booliska, sidaa darteedna loogu magacdaray kulanka ciidanka. Labada kooxood ayaa dagaal adag u geli doona loolanka horyaalka kulamada ugu horeeya. Wararka labada kooxood: kooxda kubadda cagta ee Horseed kulanka galabta waxaa ka maqnaan doona ciyaaryahanka lagu magacaabo Cali Cadde, kaas oo kulankan ku seegaya saddex kaar oo jaalla u aruurtay xidigan. Sidoo kale naadiga Caba iyo Maalin ee Horseed dheesha galabta waxaa dib ugu soo laaban doona ciyaaryahan Farxaan Duqow, kaasoo kulankii ugu dambeeyay xanuun kasoo baxa ugu maqnaa kooxdiisa. Naadiga ciidanka booliska waxaa dhaawac kulanka ugu maqnaanaya ciyaaryahanka Cumar Qaxtaani, kaas oo aan dheelin horyaalka iminka soconaya. Marka laga reebo Qaxtaani, dhammaan xidigaha kale waa taam kooxda Heegan. Ogeysiiska ciyaarta marka aynu eegnana, tartanku waa horyaalka Soomaaliya Premier League, kooxaha Horseed iyo Heegan, kulankuna waa kulanka ciidanka, garoonka Banaadir Stadium, saacadda 9:30. Qiimaha kulankan lagu daawanayana waa lacag la-aan. Xaqiiqooyinka kulankan: kooxda Heegan kulankii ugu dambeeyay 4 gool iyo gool ayay ugu badisay naadiga Midnimo, waxayna kooxda Heegan goolasha ka kala heshay xidigaha kale ah Cabdirasaaq, ciyaaraanka lagu magacaabo Benteke, halka gool kale ee iska dhaliyeen kooxda Midnimo. Heegan waxay iminka fadhisaa kaalinta saddexaad ee horyaalka iyadoo leh 12 dhibcood, waxayna dheesha lix kulan kooxdan. Wiilasha Horseed ciyaartii ugu dambeysay waxay gool iyo waxba ugu soo adkaadeen kooxda difaacanaysa horyaalka Soomaaliya Premier League ee Tikada, waxaana goolka Horseed u dhaliyay ciyaarahanka Cadnaan Naani ciyaarahanka lagu magacaabo. Kooxda Horseed ayaa leh 14 dhibcood oo horyaalka, iyada oo dheeshay lix kulan oo horyaalka. Shantii kulan ee ugu dambeysay oo labadan kooxood isku arkaan horyaalka Soomaaliya Premier League, laba ka mid ah waxaa adkaatay Heegan. Sidoo kale Horseed ayaa mid ka mid ah badisay, halka labada kulan ee kale ay ku kala baxeen barbaro ama garbasiman. Is aragga labada kooxood: 6dii bishii saddexaad 2018 Horseed iyo weliba kooxda Heegan 0-0 ayay ku kala baxeen. 29kii bishii afraad 2018 Heegan iyo weliba kooxdan kubadda cagta Horseed 1-0 kooxda Heegan ayaa ku adkaatay. 24kii bishii labaad 2017 Horseed ayaa 2 gool iyo gool kaga adkaatay Heegan. 5tii bishii koowaad 2016 Heegan iyo weliba Horseed 2-2 ayay galeen. 11kii bishii saddexaad 2016 Horseed iyo weliba Heegan wada ciyaaray, 2 gool iyo gool Heegan ayaa ku adkaatay.